الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigii sagaalaad. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Sifatu Salaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam lishaykh Alalbani caleyh raxmat ullah. Si gooniya waxaan ku soo dhex jirnay muqadimada qeybta dambe ee shiikhu ku magacaabay Shubuhaatun wa Jawaabuha. Waxaan dhexda uga soo jirnay shubhadii labaad. Shubhada labaad oo ku saabsaneed waa maxay farqiga u dhaxeeya khilaafkii dhici jiray waqtigii saxaabada iyo khilaafka dadka muta'akhiriinta dhexdooda ah. Haddii sharcigu khilaafkii uu dhaleeceeyey, maxaa saxaabadu masaa'il isugu khilaafeen? Mas'aladaas marka shiikhu markii horuu soo khulaaseeyey, wuxuuna ku khulaaseeyey saxaabada khilaafka masaa'isha isku khilaafeen mid keenaya ma uusa ahayn dhaleecayn iyo mid keenaya in lagu dhacay nahyigii, laakiin muta'akhiriintu midkay ku dhaceen waa mid madmuum ah, ayadoo kitaabkii Qur'aanka tafsiirkii culummadu qoreen, axaadiidtiioo jamacsan, ijmaacaadkiioo la aruuriyey, intaasu ayagooy taallo, qofkii inta saa u fiiriyey nusuustii qaar ka tegey asagoo xujaysanaya madhabkaygii ma ahan, qofkaasuu khilaaf madmuumuu ku dhacay. Sababka keenay waa kala duunaa. Haddii sababku kala duunaa, waxaa kaloo kala duunaa waxa ka dhashay oo athar ah, saamaynta uu reebay khilaafku. Waagii saxaabada haddiiba ay dhacdo masaa'il fiqhiga inay isku khilaafaan, wax sharuhu kama dhala jirin, wax isnacaybuhu kama dhala jirin, muslimiintu kuma kala tegi jirin, aathaar xumu kama dhala jirin. Laakiin dadka dambe muta'akhiriinta khilaafkooda shar ayaa ka dhalatay. Marka halkaanuu ka gelayaa caawo maxaa ka dhashay ikhtilaafka muta'akhiriintu iskhilaafeen oo maxaa ka dhashay oo shar ah. Dhowr miithaal ayuu keenayaa, tusaalayaal. Ilaa wuxuu keenayaa saddex ama afar tusaale ayuu keenaya. Wuxuu yidhi: wa ama alfarqu, farqiga u dhaxeeya khilaafkii.